Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa xaalado dagaal oo kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo dadkii barakacayaashaha ee horey ay Canfarta usoo barakicisay ay mar labaad weerar kusoo qaaday. Ilaa iyo hadda dhimashada waxaa la sheegay hal qof oo shacab ahaa in ciidamada Canfarta ay halkaasi ku dileen. Dadkii ay horey uga soo barakiciyeen deegaanada Dibraweyne iyo Gorayaale, haddana ku sugnaa duleedka Madane, ayaa haddana weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Canfarta, kuwaas oo ay rabaan in haddana tuulooyinkaasi dadkani ay ku sugan yihiin ay dib uga soo barakiciyaan. Horey ciidamada Canfarta oo isku dayo badan u sameeyey ayaa dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay si boob ahaa ku qabsaday. Dhanka kale, ciidanka militariga oo iyaga goobta ku sugnaa ayaan wax dheg ah jalaq u siinin xasuuqa shacabka Soomaalida lagu geysanayo galbeedka City, iyaga oo markii hore iska dhigayay in ay dhexdhexaadin halkaasi u joogaan, sida ay dowladda dhexe mas'uuliyiin ka mid ah horey u sheegeenna ay ku tilmaameen ciidamadaasi militariga ah. Waxaa loo keenay xuduudda ay wadaagaan labada deegaan in ay kala dhexdhexaadiyaan, islamarkaana labada dhinac markii xaaladaha dagaal ama isqabsi u imaado iyaga loo baxsado. Hase yeeshee ciidamada militariga oo mararka qaar la sheego in ay u xagliyaan dhanka Canfarta ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa weerarkan bahalnimo ee ciidamada Canfarta ay kusoo qaadeen dadka barakacyaasha ah ee ku sugan galbeedka City in ay iyagu ay noqdeen kuwa daawadayaal ahaa, shaqadii loo igmadayna aysan kasoo bixin. Iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyey ay yar deganayd xaaladda colaadeed ee u dhexaysa Soomaalida galbeedka gobolka City iyo Canfarta, ayaa haddana waxaa mar kale soo laba kacleeyey colaaddii iyo weeraradii ay Canfartu kusoo qaadi jirtay dhulka Soomaalida ee labadan deegaan ay wadaagaan. Canfarta oo horey uga soo barakicisay dadkan Soomaalida dhul badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ahaa, haddana u gacan galay iyaga, ayaa weli waxa ay ku daba socdaan duleedka Madane oo dadkani masaakiintaha ay deegaan ka dhigteen, maadaama deegaanadii horey ay ugu dhaqnaan jireen ay kasoo barakiciyeen dhowaan, haddana ay iyagu ku sugan yihiin ama gacantooda ay ku jirto. Canfarta oo iyadana dhankeeda jaanis ka raadinaysa ay dhulka Soomaalida ku banaysato ayaa waxaa u muuqda dulduleelo iyo habsanaan badan oo dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida ah iyo maamulkooda, iyagoo hadda isku dayaya in ay ka faa'iidaystaan waqtigan la joogo, iyadoo dhanka kale ay ku lifaaqayaan dagaalkooda. Dagaalka deegaanka Soomaalida iyo Oromada ka dhexeeya ee iyadana dhul ballaarsiga lasku haysto. Horey warbixinadeennii hore waxaa idinku soo gudbinay in deegaanka Soomaalida uu yahay gobolka keli ahaa ee dalka Itoobiya qowmiyadaha inta kale oo dhan ay ku tartamaan sidii ay dhul uga heli lahaayeen ama khayraadka iyo macdanta daadsan ay u mulkin lahaayeen. Hase yeeshee iyadoo taasi ay sidaas tahay, haddana ma jirto xukuumad iyo maamul adag oo markaasi ka difaacan kara cadowga shisheeye ee dhulka Soomaaliyeed iyo dadkaba kusoo haliilaya. Waxaana moodaa xukuumadda deegaanka Soomaalida in ay ka gaabisay xuduudaha ay la wadaagaan labadan qowmiyadood ee deriska la ahaa, haddana sida arxan darrada ahaa oo la dhaqma mar walba shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Iyadoo dhanka kale uu dagaal culus ka jiro dhanka xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Oromada, gaar ahaan Qolaji oo iyagana ay ku sugan yihiin dad barakacyaal ahaa, ayaa waxaa ka dhacay dhibaato badan iyo khalkhal soo wajahaya dadkaasi masaakiinta ah ee ku hoos jira gacanta maamulka deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa moodaa in dagaal hor leh oo carcartiisa wata uu ka bilaabanayo dhanka gobolka City, kaasi oo in badan ay ku dagaalami jireen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Waqtiyadii hore ee ciidamadii Liyu Booliska ee gaarka Ay joogi jireen xuduudaha ay labada dhinac wadaagaan. Inta badan Canfarta halkaasi waa ay ku halaagsami jireen, haba qabsadaan dhul Soomaali ay leedahay oo badan oo hadda iyaga u astaysane. Laakiinse waxaa jiray iska caabin xoogganayd oo markaasi loogu awood sheegan jiray markii ay si ka weji ka weji ahaa ay u kulmaan labada ciidan. Arrintani hadda ka soo cusboonaatay galbeedka gobolka City ayaa waxay noqonaysaa marxalad kale oo markaasi la soo derista maamulka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyadoo welwel iyo walbahaar badan uu ka haystay tii ka taagnayd dhanka Oromada ee iyadana ay rabtay dhul ballaarsiga iyo in shacabka iyo dadka barakacayaashaha ee ku sugan deegaanada Qoloji ay ka soo qaxiyaan. Weli xal taasi looma helin oo dagaalkii wuu sii soconayaa. Oromadana waxay rabtaa mar walba in ay weerar gaadmo ah ku soo qaado dadkaasi masaakiinta ah ee haddana aan haysanin hooy quman oo ay ku hoydaan iyo cunno, biyo iyo baadba leh oo ku filan. Wararka aynu ka helayna maanta galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegeen in xaalad dagaal oo cusub halkaasi ay ka bilaabmatay, iyadoo qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida halkaasi la geeyey goor dhoweyd, kuwaas oo isku dayaya in dadkaasi barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka Madane ay ka gaaraan arxanlaawayaasha Canfarta ee hadda isku dayaya in ay mar labaad halkaasi ay ka barakiciyaan. Canfarta iyo Soomaalida oo inta badan isku qabsada dhul daaqsimeedyo iyo beero ay markaasi labada dhinac ay wadaagaan ayaa waxaa haddana la sheegayaa in Canfartu ay ku andacoonayso in dhul iyo banan ay leedahay Canfartu ay u soo tallaabeen geel iyo xoolo markaasi ay leedahay Soomaalidu, taasi oo dagaalku uu ka bilowday sida wararka deegaankaasi ka agdhow ay inoo sheegeen. Kadib ciidamo hubaysan oo Canfar ah ayaa waxaa la sheegay in shacabka halkaasi ku dhaqan ay weerar ku soo qaadeen, kaasi oo hal qof oo dadkaasi ka mid ahaa ay ku dileen, intii kalena ay ka qaxiyeen. Weli ma jirto warar rasmi ah oo sheegaya in deegaanadaasi gebi ahaanba barakacayaasha ay ka soo baxeen, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid ah dadkaasi ay ka soo baxeen xaaladaha amni darro awgeed. Welina ma jirto wax ka hadlay oo mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida ah, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkani uu sii fido islamarkaana uu intan uu ka sii ballaadho, maadaama Canfartu ay iskood isku abaabulayaan ayna rabaan in dadkaasi ay dib iskuga soo riixaan. Daawadayaal, warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa xogahaasi wixii ka soo kordha. Nabadgelyo.